Musharaxa madaxweyne Abshir Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dhawaqii ka soo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee ku saabsanaa Ikraan Tahliil oo ka mid ah shaqaalaha taliska NISA oo la weysanaa bilooyinkii lasoo dhaafay mid aan lagu qanci karin. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay caddayn buuxda oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu war-saxaafadeedkiisa uu soo saaray uu ku sheegay Ra-iisul Wasaare Roble dilka Ikraan Tahliil gabadha qaranka ma waxa uu uga aamusi doonaa sidii uu uga aamusay maqnaanshaheeda, mise waxa uu magacaabi doonaa guddi la mid ah kii carruurta 10,000 ee ku maqnaa dalka Eritrea oon dib loo arkin magacaabistoodii kadib. Sidoo kale war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi: waxa ayaan darro ah dhib waliba oo shacabka lagu gumaadayo, guddigii loo xil saarana aan wax natiijo ah lahayn ama caddayn ka soo baxaynin, taasina waa arrin shacabka lagu marin habaabinayo. Sidoo kale waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay musharaxa madaxweyne Abshir Feero: waxa aan dirayaa amaba aan digniin u dirayaa madaxda hay-adda NISA ugu horeeya Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo in ay soo caddeeyaan amaba ummadda Soomaaliyeed u soo caddeeyaan hadalkan ay ku sheegeen in gabadheenii qaranka la dilay. Haddii ay ku soo caddeyn waayaan muddo 48 saac gudahooda, iyaga ayaan u aqoonsan doonaa in ay afduubteen oo dileen gabadheenna. Ugu dambeyn, musharaxa madaxweyne Abshir Feero waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: anigoo leh 32 sano oo khibrad dhanka amniga iyo ciidamada caalamka ah, kuma qancin sida loo sheegay in loo afduubtay gabadha iyadoo ku sugan meel amnigeedu adag yahay, malaayiin kharash ahna ay ku baxdo, lagu yidhaahdo si fudud ayaa lagu afduubtay, 2 bilood kadibna in la yidhaahdo waa la dilay, ayuu kusoo koobay war-saxaafadeedka uu soo saaray musharaxa madaxweyne Abshir Feero. Ikraan gabadheenii qaranka waxay u baahan tahay in ay hesho xaq iyo gar, ayuu kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedkiisa maanta musharaxa madaxweyne Abshir Feero. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.